Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada dowladda oo degmada Raagaceelle kusoo bandhigay meydadka kooxda Al-Shabaab oo weerar dhabagal ah lagu dilay.
Maamulka degmada Raagaceelle oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay degmadaasi.
Waa xubno ka mid ah guddiga doorashada oo ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in xalkama dambeysa ay u tahay dalkiisa gaaritaanka Badda Cas.
Ruushka oo markii ugu horeysay aqoonsaday dowladnimada xukuumadda Daalibaan.
Iyo Bakistan oo dishay xubno dagaalamayaala oo kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan dalka Afghanistan. Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Waa jimco, taarikh waxay ku aaseysan tahay 4ta bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan u diyaar garooba.
Aynu ku horeynay, ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saaki waxay weerar ku qaadeen fariisan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoos taga degmada Runirgood ee gobolkaasi. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ay gudaha u galeen deegaankaasi, halkaasina ay ku burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaal saacado badan socday oo halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyna maleeshiyaadkii kooxdaasi Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa laga burburiyey saldhigyadii goobta ay markaasi ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa wararka waxay sheegayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen oo ay ku jiraan saraakiisha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee qaabilsanaa deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey dagaala ayaa ka socday deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii weeraray deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kadib dib iskaga soo baxay deegaankaasi, waxayna saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda banaanka kore ee deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gacan ku-hayntiisa marba marka ka dambeysa isku bedelay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona haatan degmadaasi ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Dhowr marna dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaankaasi. Weli wax wara kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo ku aadan weerarka saaki lagu qaaday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina dagaallo ay ka dhaceen. Sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab barahooda internetka ma aysan kaga hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Daarunimca.
Ciidamada dowladda ayaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kusoo bandhigeen meydadka xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay weerar dhabagal ah. Dhanka kale, maamulka degmada Raagaceellena waxa ay KNN uga warameen dagaal ka dhacay degmadaasi. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Weli faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalkii cuslaa ee muddada halka saac socday ee shalay ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kusoo duuleen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ay jilbaha u aasteen islamarkaasina ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ciidamada difaaca dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab halkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey, islamarkaasina looga dilay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal. Waxaana ka warbixiyey dagaalkaas oo warbaahinta Kulmiye la hadlay guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Iidow Cali. Waxa uuna tilmaamay in cashar lama ilaabaan ah ay u dhigeen Al-Shabaab oo aysan kasoo kaban doonin, isagoo dhanka kalena qiray in hadda ay ku sugan yihiin islamarkaasna ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay, Al-Shabaabna ay dib u durujiyeen. Waxa uu dhinaca kale guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu tilmaamay in Raagaceelle ay ku fara adeegeen islamarkaasina ay ka duwan tahay deegaanada kale ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna intaasi ku daray hadalkiisa in aysan soo caga dhigan karin Al-Shabaab oo ay xoojiyeen cudud iyo sidoo kale tirana ay u yeeleen ciidamada difaaca dadka deegaanka ee macawiisleyda.
Hadda waxaan xogta ku haynaa area Biyocadde inay dib ay mataqaanaa u laabteen oo area Biyocadde hadda ay ku sugan yihiin, oo dhibaatadii meesha kasoo gaartay iyo jabkii meesha kasoo gaaray ay la carareen. Haatan aan kula hadlaana goobta anigaa taagan. Xaaladda guudna hadda waa degan tahay.
Xaaladdu degmada Raagaceelana 100% aaday u nabdoon tahay, wax burubaleemana kama jiraan. Iyo saddex qof oo meyda inay Biyacadde ay geeyeen aan xogta ku helnay. Raqdi iyo meeshii ay ku jiideen iyo dhibaatada meeshay ku gaartana hadda anaaba kor taagan. Annagana hadda dhankayna 100% waa nabdoonnahay. Hal wiil baa unbaa wax naga soo gaareen, inta kale xaaladaynu waa 100% waana degantahay. Dagaalka uu ku shahiiday halka wiil, laakiin inta kale way bid qabaan. Goobtiiaana ku sugannahay, meeshaan kaala hadlayaana isla goobtii wax ka dhicin ah. Faahfaahin markaan kaa siiyo, ilaa 5 saac iyo bar ilaa ninka la yidhaaho 6 saac iyo bar unbau socday. Adiga baari halka saaca xabadda laysku waday. Marka xabadda aada u kululaatayna dibay u jabeenoo waa cartay. Deegaankana hadee si fiican buu isu garanaaho, wadooyinka iyo deegaanadii dadkaan ay ku dhasheen oo intaas ku qaangaar inay deganaayeen waayey. Xogtooda waxaana soo siinayay marka dadka deegaanka le dadku meesha ay kusoo weerarayeen waa dadka deegaanka oo macawisleyda aheeday. Marka had iyo jeerba dhaqdhaqaaq hor hadiiba ay soo galaan deegaanka, taaka taakaan ula socona. Raagaceele waa sirta ka dambayso markaan kuu taabto. Raagaceele waa deegaan ku sundan inay cadowga iska dhiciyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taqaano sida marar badanba dhacday oo aan kow la dhihi karin oo laba la dhihi karin, oo taariikh soo jirin ay leedahay. Taariikhdaasoo ah dadka deegaanka ku sundan ay yihiin dad cadowga mar kastaba la diriro oo u diyaarsan, sida ay shacab iyo saraakiil iyo qof kastoo noolaah oo reer Raagaceelle ku abtirsadaahu waxay diyaar u tahay inay cadowga meel kastoy joogaan la diriraan.
Shalay ayay ahayd markii Raagaceelle iyo sidoo kale Guulane oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weeraro kusoo qaadeen Al-Shabaab, balse ay iska difaaceen ciidamada difaaca dadka deegaanka. Waxaana xusid mudan in iminka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba labaduba wadaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga sifeeyo deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka ay dhowaan dib usoo galeen, isla markaana ay ku sameeyeen dib u rogaal celin dagaal.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in xal kama dambeys ah ay u tahay dalkiisa gaaritaanka badda cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey baarlamaanka dalkaasi. Khudbadda ayaa uga hadlay arrimo ay kamid yihiin nidaamka amaba amniga Itoobiya, kan gobolka iyo guud ahaan xaalada dalkiisa. Arrintan ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu si cad u sheegay in gelitaanka badda cas ay tahay arrin badbaado oo ah Itoobiya oo aan bad lahayn, halkaas oo ay walaac ka muujiyeen dalalka gobolka ee deriska la ah Itoobiya. Waxa kale oo uu muran ka dhashay heshiiskii isfahan ee dhanka badda ay wada gaareen Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland horaantii 2024. Soomaaliya ayaa cambaareysay heshiiskaasi sababtoo ah waxay Somaliland u aragtaa qeyb ka mid ah dhulkeeda. Inkastoo aanu jirin war rasmi ah oo ku saabsan in heshiiskani laga noqday, ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuu hakad ku yimid hanaanka heshiiska. Abiy ayaa carabka ku adkeeyey inkasta oo xal ah amaba wax kasta oo xal u ah rabitaanka badda Itoobiya ay tahay in lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan aaminsannahay in rabitaanka helitaanka badda lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, ayuu yiri Abiy Axmed, laakiin ma uusan faahfaahin in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed la bilaabayo iyo in kale. Abiy ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan dooneynin in dalkiisa ay dagaal la galaan dowladaha deriska ah ee gobolka, inkastoo muddooyinkan dambe uu xiisad cilaadeed uu ka dhexeeyo amaba uu kala dhexeeyo dalka Eritrea.
Xubno ka mid a guddiga doorashada ayaa la filayaa inay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka aanu ku helayno magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in xubnaha ama xubno ka mida guddiga doorashada ay tegi doonaan magaalada Garbaharey, iyagoo markaa halkaa ka dardargelin doona kana bilaabi doona qorshaha xukuumaddu ay ku dooneyso in gobolka Gedo loo asteeyo degmooyin ka mid ah in markaa laga furo goobo diiwaangelin ah oo ay shacabku iska diiwaangelinayaan si ay kaga qayb galaan doorashada markaa qof iyo codka ah ay dooneyso xukuumadda in laga qabto gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa la sheegay in arrintan ay isku fahmeen, xubnaha guddiguna ay markaa tegi doonaan Garbaharey. Qorshuhu waxuu yahay inay markaa la kulmaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo, ayna kala hadlaan sidii loogala shaqeyn lahaa goobaha ama degmooyinka loo asteynayo in laga furo goobaha lagu diiwaangelinayo shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee isu diiwaan gelinaya inay ka qeyb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah ay xukuumaddu dooneyso in markaa la gaarsiiyo gobolada dalka. Lama oga sida ay ku suurageli karto in gobolka Gedo degmooyin ka mid ah laga qabto ee markaa diiwaangelinta dadka iyo in xitaa laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo iyagu weli markaa isku fahmila arrimaha ku aadan siyaasadda iyo si guud ajandaha dowladdu ay ka leedahay maamulka Jubbaland. Waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markaa Axmed Madoobena dhowr jeer uu sheegay in dowladdu ay ka wado faragelin iyo burburin ay ku hayso maamulka Jubbaland deegaanada. Shalay ay ahayd markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay ka bilaabeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ka kala tirsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed diiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo haddii arrintan ay dhacdan ay markaa noqon doonto maamulkii saddexaad ay guddigu qorsheynayaan inay ka bilaabaan diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan uu xalay sheegay in dhowaan maamulada Khaatumo iyo Hirshabeelle laga bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Ruushka ayaa 4 sano kadib aqoonsaday dowladnimada xukuumadda Taalibaan ee maamusha dalka Afghanistan. Ruushka ayaa aqbalay warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Afghanistan, taasoo qeyb ka ah dadaalada socda ee lagu dhisayo xiriir saaxiibtinimo oo lala yeesho mas-uuliyiinta Taalibaan ee dalkaasi, kuwaasi oo awoodda la wareegay markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen dalkaasi 4 sano ka hor. Waxaan aaminsannahay in ficilka aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan ay dhiirigelin doonto horumarinta iskaashiga labageesoodka ah ee waxsoo saarka leh ee u dhexeeya dalalkeena dhinacyo kala duwan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka.
Ugu dambeyntiina, militariga Bakistan waxay sheegeen inay dileen in ka badan 30 dagaalame oo kamid ah maleeshiya fallaaga ah oo iyagu ka dagaalama xadka dalalka Afghanistan iyo Pakistan, kadib markii maalmo ka hor qarax ismiidaamina lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Bakistan oo lagula egtay xadka Bakistan iyo Afghanistan. Sarkaal u hadlay militariga wadankaasi Bakistan ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada militariga uuna ka dhacay magaalo dhacda waqooyiga gobolka Wasiiristaan, markaa waa magaalada Wasiiristaan waqooyigeeda ee gobolka Khaybar oo dhaca xadka Bakistan iyo Afghanistan. Wuxuu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, kooxaha fallaagadaana ay doonayaan inay ka ciribtiraan deegaanada oo inta badan ku dhibaateeyaan shacabka iyo sidaas oo kale ciidamada militariga wadankaasi Bakistan.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN wanaginta.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad aragtidaada nala wadaagto adigoo fariin qoraal ah noogu soo diraya nambarka gaaban ee lacag la'aanta ah ee 280 oo aan xisaabta taleefankaaga waxba ka goosanahayn.
Dad badan oo Soomaali ah ayay weli ku adag tahay inay door ku yeeshaan ka go'aangaaridda arrimaha naftooda saamaynaya. Awoodda hay-adaha dowladda oo hoosaysa, ammaan darro iyo aaminaad darro lagu qabo nidaamka siyaasiga ah ayaa muwaadiniinta ka hor istaagay in ay hannaanka maamulka ay wax ku yeeshaan.
Nidaamka awood qaybsiga qabiilka ku salaysan sida 4.5 oo kale ayaa dadka la haybsooco, haweenka iyo dhallinyarada ku sababay inay door ku yeelan waayaan doorashada ama xulidda hogaamiyeyaasha.
Waxaa intaa barbar socota in Soomaali badan ay wadaan ka shaqaynta nabadda, cadaaladda iyo in la helo matalaad dhab ah oo ay bulshadoodu yeeshaan. Haddaba dhegayste, ka soo jawaab su'aasha ah:
Waa maxay hababka kala duwan ee bulshadu u saameeyaan sida hogaamiyaasha loo doorto? Aan ku celinna mar kale.
Waa maxay hababka kala duwan ee bulshadu u saameeyaan sida hogaamiyeyaasha loo doorto? Nala wadaag aragtidaada adiga oo farriin qoraala noogu soo diraya lambarka gaaban ee 280.
Ogow, lambarkan markaaad fariinta u soo diraysid wax lacaga kama goosanayo taleefankaaga. Waa haddii aad.